No, no, anu ma odhan.
Magaalada waa ka baxnaa tiri ma dhowto.
Ma odhan, anuu de ciidankii baan ahay, anuu ciidankii SSC Khaatumaan ahaa dul fadhiyaa.
De haye, magaalada ma joogo, imise kilomitir baad jirtaa? Imise kilomitir baad jirtaa?
Aniga shacabkayga ciidankii gudaha magaalada ka dagaalamaya jooga, laakiin anuu qaranka SSC iyo Naali Axmed ciidankaan ahay, waana dul fadhiya Cergaa, waana gelaya. Anaa ku yidhi.
Waa imise kilomitir markaa? Imise kilomitir baad jirtaa?
Waana Cergaba leerkeedu baa ii muuqda aniga, waana dul fadhiya anigo aroortiina haddaan aroortii waagaas hadduu baryana waa gelaya 6da aroornimo. Ma garat?
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waay, weliba anaa kelmad odhanaya.
Daablo muugadi hadalka waxaan kusoo kufinaya. Anigu nabad ma, anigu haddaan ahay nin Dhulbaanta oo Naalay Axmeda nool nabadniyo ina keer halka sheegaya Warsangeli, anigu Warsangeli waxba igama gelin, laakiin anoo nin Dhulbahantaa Cerigaabo sida Gaalkacyo noqonaysa sanduule in laba meelood laga kala dhigo nabadda, wallaahi bilaa afka ninkii ku wataa keenaya niyo. Anuu hadalka waa soo afjara niyo. Ninkii afka ku
Waay, Mawlido, anaa hadalka qaadanaya.
Waan siinaya Dahable, bal ka soo koob.
Ha, anigu inaadan hadalka badin, Mawlidow, hadalka badin maayo.
Taagan buu.
Waa balukaad Cabjaaco, Cabjaaco kaadi. Anigu hadalka badin, inaadan hadalka badin maayo, khudbad dheerna geli maayo. Anuu inaan kaa Dhulbahantay halkaa ka hadlay, waxaan leeyahay horta Cerigaabo way fogaatayoo 2 years, muddo 2 sano ku dhow baa Cerigaabo aad usoo socotaa. Waxaan u sheegayaa inaan kaa Dhulbahantay Naaleeye Axmed bartaa ka hadlay. Abti, waxaad haysid waa lagaa sugayaa niyow. Meeshan amarkayga mooyaane amar kale ka shaqayn maayo, ama qarax ama samado u bax ama shaarkaaga ka weyrow. Haddaad xiniyad ku faanaysid, haddaad wax ku faanaysid, abti, anigu waan ku sugayaa niyow. Weliba Cerigaabo ku sugi maayo, Cerigaabo kugu sugi maayo, waxaan kugu sugayaa Xudun duleedkeedaan kugu sugayaa niyow. Bartaasay inoo ahaanaysaa dee inaad aynu saragnay halkaas ku keenkeen hadalkoo gaaban oo kooban.
Waay, waxaan ku weydiinaya, ninkani hadduu nabad ku degnaanayo uu magaaladiisa, maadaama uu yidhi hanti baan ku leeyahay, uu deganaanayo, miyaad ku haysataa markaa hadduu nabad ku deganaanayo?
Waa mawlidu, su-aasha waa kaaga jawaabaya. Waa magaalada wuu deganaan karaa, wuu ku noolaan karaa, wuu ku ganacsan karaa. Amaawiirta calanka Somaliland buu u hogaansanaan doonaa, calanka Somaliland buu ku hoos noolaan doonaa.
Calanka Somaliland aniga Somaliland baa hooyada calanka
Somaliland waa
Waaya, hadalka ka baxay.
Somaliland.
Caayin, caayin, caayin saaxib, kuma caayin, caayin saaxib.
Waay, waxaan siinayaa ninka ugu qorantay SSC baan siinaya, kadibna ninka Khadar baan siinaya.
Wadaala hore inaad
Asxaabta waad soo qabanaya, kaadi, asxaabta waad soo qabanaya.
Inaad ikaad wax yar, SCC inaad wax yar ikaadi.
Mawlido, mid yar mid yar baa idin odhanaya.
SC inaad raalli ahow, aan kaa qaaday.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca 20.
Wuxuu yidhi wiilkaasi inaad wax yar ikaadi, raalli ahow. Dagaalkan waa dhacayaa Dahab looma garata. Si fool xun buuna u dhacayaa. Meeshuu ku dambeeyana kuu sheegay, adigu waa ku dambeynaysa, meesha ku dambeynaysa.
Waad soo qabanayso.
Nabadgelyada aday danta kuugu jirtay. Saldhigga kuugu dhow ee aynad Biixi iskaga difaacaysay wuxuu ahaa saldhigta Harti. Kiina wuu kaa soo xidhay. Adoo qaawan waa inaad bixisaa kugu hore kugu diray intii Habar Awal iyo Habar Jeclo. Hartina isku diray baad imanaysa, halkaas soo istaagaysa adoo qaawan. Natiijada dagaalka horta waa taas, ogow liq.
Topic u soo noqonaya sax.
Dhinaca waxaan ka hayaa dagaale. Dagaalkuna wuu dhacayaa. Ceergaabana waa lagu kala baxayaa. Ninkii awoodiisa ku joogaya ha ku joogo. Ninka ku difaacanayana ha ku difaacdo. 25 kilomitir oo jira Ceergaabo. 25 kilomitir baan kuusoo jiraaye, u sheeg oo gaarsii kuwa hor iyo hor jooga. Kuu qarin maayo. Waana ku dul
Way, deegaanka joogto magaciisa maxaa la dhahaa? 25 kilomitir jira.
Dhinaca ma sheegayo, waa sir ciidan weeye taas. 25 kilomitir buu jiraa.
Deegaanka magaciisa sheeg, deegaanka magaciisa sheeg ama meel u dhow sheeg.
No, no, no.
Maya, waa sir ciidan.
Sir ciidan mawlida runta lama sheego sir ciidan.
Waa 25 kilomitir.
Haye, 25 Waa la ogaan lahaa suma way waa maqsantay.
Dhegeyso Mawlidow, halka meel ku qoro. Waa 25 kilomitir.
Nimanka
SSC baa siinaya, SSC sida.
War dhegeyso niyo, mid baan ku odhanaya horta. Xalayna waan kugu yidhi Mawlido, bal hadalka kelmaddaa iga qor. Muuse Biixi Oog buu tegey, wuu ka tegey Qorlugud buu tegey, wuu ka tegey wuxuu tegey wuxuu tegey Ceergaa buu tegey.
Soo qabanaya kaadi asxaabta sax. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Bal kelmaddaa iga qor. Wuxuu tijaabiyey inuu Habar Jeclo halkaa dagaalka geliyo.
Waa garta.
Habar Jeclo waa ka diiday, xalayna waan kugu yidhi.
Haye.
Suldaankoodii, odayaashoodii waxay ahayn war dagaal ma gelayna annagu. Waad maqlaysa, meel walba way la soo taagnaayeen.
Muu yaa galmadu saa ogsinaa ha sax.
Wuu tijaabiyey inuu dagaal Habar Jeclo geliyo, way u suurtageli weyday. Muxuu sameeyey marka? Geemkii dhinac kale u dhigay Muuse Bixi. Wuxuu yidhi alla ilaah nimankan Muuse Ismaaciil, nimankii Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante iyo Harti muddo 30 sanadooda ismay arkin, xabadooda ismay gaadhin. Baar weyn bay la baxeen Muuse Ismaaciilkii oo ay arkeenba, waxay is yahaynba dunidanba Show 30-kaa sane meesha laidinka sii jeeday waniyo xabadba dhinacooda kumay dhicin. Habar Jeclo xanuun baa la taabsiiyey, run baan kuu sheegayaa. Berigii dhoweyd xanuunkii ay taabatay awgeed baana keenay in ayan dagaal qaada dib dambe ka furin. Muuse Ismaaciil baa ku yimi. Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante waa is arkayaan. Xabaddu ilaa ay taabato waan arkay rag fara badan oo Muuse Ismaaciil oo aad qaar la baxay Oo kibraya kibraya waan arkay, laakiinse xanuunka waa idin taabsiinaynaa, markaasaad deegi doontaan.
Way, hal su'aal ma ku weydiiyey? Hal su'aal ku weydiinaya.
Xaqiiqan kuu sheegaya.
Way, hal su'aal ayaan ku weydiinaya, macnaha Way, halkaas su'aal noo soo koob.
Xanuunka xabadda waa ku taabanaysaa.
Way, su'aal ku weydiinaya. Su-aasha waxa weeye, dagaalkan Ceeri Gaabo imika ka socda, markii hore yaa bilaabay oo ciidamada soo weeraray? Yaa weerarka soo qaaday markii koowaad? Su-aashaas si saxa ugu jawaab.
Eeg, waxaan kugu yidhi Muuse Biixi baa hawshan watay. Muuse Biixi baa watay.
Weerarka yaa soo qaaday? Adigu Muuse Biixi baa watay baa tiri. Waxaa tiri Habar Jeclaa diiday arrintan.
Ma Ceergaabo Dhulbahanta weerar kuma qaadin, shaqana waa faraha laga qaaday si nabadgelyo ahba.
Muuse Ismaaciil baa ku dhacay soo.
In badan baa weliba qaab wanaagsan loola hadlay oo leeyahay war si nabadgelyo ah magaalada waynu wada degannahay, aynu si nabadgelyo ah ku wada noolaan. Meesha colaad kama rabo.
Dagaalku muxuu ka bilaabmay? Dagaalku muxuu ka bilaabmay?
Dagaalka ninkaa Dhulbahantee lagu dilay.
Cilmi u kaadi.
Ninkaa Dhulbahantee lagu dilay buu ka bilaabmay. Muuse Ismaaciil baanan hogaaminayay inay wiilkaa Dhulbahantee lagu dilay.
Ninka la dilay uu ka bilaabaa. Salmaan buu ka bilaabmay dagaalku.
Haa, kaasuu ka bilaabmay.
Waay.
Kaasuu ka bilaabmay, waa xaqiiq weeye, wax ma aha leexleexsan ma aha.
Waayo, dadka kale waa weydiin doonaa. Ninkan Dahable
Mawlidow, de inaad raggani waa badan yihiin, aniga bal hadalkii soo gaarsii.
Waay, bal Dahable, dagaalku yuu ka bilaabmay? Ii kaadi.
Balkaad waaye inaad horta Mawlidow, ha, okay. Horta Mawlidow, dagaalka waxa maxaa ku dhahdaa dee dagaalka cidda bilowday horta dee nin baa magaalada Cergaabo ku dhintay oo lagu dilay. Ninkaa Cergaabo lagu dilay marka laga yimaado, dagaalka waxaa bilaabay nimankaa Dhulbahanta oo niman baadiye joogo, geel iska haysta, iska weeraro, kibir ku weeraray. Okay, xaaladdu maarba marxaladay soo maraysay, iminka waa laga soo gudbay wixii oo dhan, maanta halkay taagan tahay baynu
Waay, Dahable, waxaan ku weydiiyey dagaalku ila geela iyo waxaa kamuu bilaabmine, wiilkan Salmaan miyuu ka bilaabmay dagaalku, mise waxaa jiray dagaal weeraro uu soo qaaday Salmaan oo loo jawaabo uu lagu dilay baa jira miya?
Absolutely. Horta ninka Salmaan nin layska ataagay ma aha, nin layska bartilmaameysadayna mu ahayn. Ninkani gaari bay wateen isagii dhalinyaro kale. Ciidamada booliiska oo dee ilaa maxaa ku dhahdaa amniga magaalada sugayo, ay goor dambe tahay, labadii habeenimo tahay, baa gaadhigaasi magaalada isagoo dhex maraya ka shakiyeen. Ciidamadii way daba galeen. Markay daba galeen, Mawlidow, maxaa ku dhahdaa nimankii gaadhiga watay booliiskii umay hogaansaminaya, xabad bay kala hor yimaadeen oo way xabadeeyeen. Xabadihii booliiska iyo nimankii gaadhiga watay isdhaafsadeen buu ninkaasi ku dhintay. Soo garatay maaha? Taasaan kaga tegayaan yow inamadan hadalkood baan ka daba tegayaa. Warnimayahow, anigu nin Muuse Ismaaciila baan ahay. Markaan Muuse Ismaaciil ka tagona nin Habar Yoonisa baan ahay. Markaan Habar Yoonis ka tagona nin Garxajisa baan ahay. Anigu af Garxajis kusii hadlay, markaan Garxajis ka tagona nin Isaaqa baan ahay. Waxaasoo dhan ka kaalayo nin Muuse Ismaaciil oo magaalada Cerigaabo ku nool baan ahay. Warnimayahow, anigu miyihin nin nabad loo baryo. Cerigaabo duco iyo faataxo kumaanan deganayn muddo inaan Cerigaabo ku noolaayo dhulkaa deganaa. Duco iyo faataxo iyo baryo kumaan deganayn, xiniyahaygan ku deganaaniyo kuwii aan shalay ku deganaa baan maantana sandullo ugu deganaanaya, dadkuna amarkayga hoos joogayaaniyo. Haddaba niw nimanka inamada halka ka hanjabayeen ciidamaanu soo wadnaa, meel baanu soo taaganahay. Warmaad rayaan, anigu bartii aad igu ogeydeen baan idinku sugayahay. Hadalka badani ma fiicne, ninka inuu faano ma fiicne. Wanuu bartii baan joogaayo isugu keenkeenaniyo.
Waaya, warka waa cadi, wuu landheeriyey ninkaas. Waay, inkaadi intaan ma duushaa siin, waxaan siinayaa maadaama waxaan siinayaa Somaliland ugu qorantaan siinaya. Dee arrinkaadi dhegeysta, baasha waxaan ku wadaa 4.5 baan ku wadaya. Somaliland ninkaa ugu qoranta baan siinayaa maadaama Dahab loo meesha saaray. No, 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 cilmi ma hadlaysi sax. Waay, sida Somaliland.
Waad salaamayaa Mawlidu, adiga, asxaabta iyo inta xagga sare saaran.
Shaashadana 20,000 gaadhsiiya, waan furaya marka kubanka asida.
Nimanyahow, siyaasadda Geeska Afrika 100 digrii bay wareegaysaa, habka qabaa'ilka iyo habka siyaasaddaba.
Waa gartay.
Waxaan qabaa uun ninka maanta halka soo fadhiista ee magaca qabaa'ilka ku hadla, ee magaca reernimada ku hadla, 100 digrii baa waxa weeye la wareejinaya.
Waa gartay.
Iminka waxaa saaran meesha ama dadka meesha ka doodaya qaar Gaalkacyo ka yimi, qaar gobolada dhexe ka yimi.
Tabigana usoo noqo, waqti badan macnaha ha ku qaadanay intaas.
Laba kalood baan kusoo ururinayaaba.
Sax, soo rog ah.
Toobiga laga hadlayo ama habka siyaasadda looga hadlayo waa labadaasun. Warnimo yahow, haddii afka beelaha iyo qabaa'ilka loo hadlana, wareerka dhulka iyo deegaankaa leh. Ninkii maanta waxa weeye hab qabaa'il ugu doodayo, dee kusoo dhawow baan leenahay. Sida caadiga ah af qabaa'il kusoo dhawow, ka kale ee garabka ku siinayo kusoo dhawow, ka kale ee waxa weeye tuulooyinka iyo magaalada ka yimi oo kusoo dhawow, waa kugu soo dhaweynana.
Waayo, xaaladda Ceer Gaabo bal ka hadal. Aduu saad u aragtaa colaadan yaa bilaabay, xaaladdu say ku hagaagaysaa, maxaa arrintan ay ku dambaynaysaa? Bal su-aalahaas dul istaag.
Inadeerow, meeshan horta magaalada Ceerigaabo dee waa iska caddahay su-aalaheedu iyo toobigeedu waxa weeye qolooyinkii sida caadiga ahaa.
Yaa iskale markaa Ceer Gaabo yaa iskale?
Ceerigaabo waa magaalo reer Xisacaar.
Waa garta.
Waa magaalo xataa inaanu dood gelino uma baahna wallahi, sida caadiga xataa inaanu dood gelino uma baahna.
Macnaha deega dadku yaa kula degan, dasoo kulama degana.
Waxaan isweydiiyey awowgey.
Adu yaa Isaaq ka taa, adu yaa Isaaq ka taa.
Inaayar muu naga gal Isaaq waxaan
Cilmo dooda meesha waalida inaad adiga
Horta awowgey baan ayaan waraystay, waxaan ku yidhi imse guri baad ku leedahay Garowe? Markaasuu dee sekadan noo tiriyay faamilkayga. Waxaan markaa isweydiiyaa, dadku haddii ay dhulkan iyo deegaankan ay dhul iyo waxaweye guryo ku leeyihiin, ma yeelan karaan hanti ahaan, dhul ahaan iyo deegaan ahaan? Anigu Garowe ma yeelan karayo.
Dooda kusoo noqon marka, haye.
Hanti ahaan ma yeelan karayo, dhul ahaan ma yeelan karayo, laakiin qof wax kule oo business iyo dhul kule baa noqonaya sida caadiga. War magaaladan waa magaalo reesha Isxaaq. Marka la yidhahdo habka qabaa'ilka, weliba marka reesha Isxaaq laga tago, waa magaalo Garxajis ay degan yihiin, Habar Jeclo degan yihiin iyo qolooyinka kale ee waxaweeye dhulka iyo deegaanka waxaweye guryaha kule. Marka annaga waxaanu qabnaa uunu aragtida iyo siyaasadda qabaa'ilku ay tahay, war magaaladan waa magaalo reesha Isxaaqe, waxba meelo kale yaynaan raadinin, doodana yaynaan ka baadhin, halkay ka bilaabantayna